Abiy Axmed inta ka qaatay gacanta Farmaajo wuxuu u geeyey Uhuru Kenyatta sida gabar aroos. Sharaf xumay ahayd, karaam xumay ahayd. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha aan ku dhaliilaya qayb ka tahay in madaxweyne asaagiisa gurigiisa loogu geeyo. Jilaaca waxaa waaye meeshaas horta kow ka yimaada. Abiy Axmed wuxuu rabaa nin Farmaajo kaluu rabaa, Xasanna Farmaajo kalama. Xasan oo Xasan wuxuu rabaa taariikh inuu ka tagu rabaa. Xasan mar rabo bad la gato, Xasan mar rabo dhul la gato. Qab haddaa maqashid, Xasan Sheekha qabo. Qabkii la sheegi jiro beenta ahay kana run ah. Nin mucaarada oo meel taagan oo dowladda Etoobiya taageera haddii la arko, surkaa laga jaro. Dowladnimadana jileec in u baahna, gacan adag u baahan tahay. Ninka Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya un guriga geli waa Farmaajo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Etoobiya inta booqasho uu ku tegey Farmaajo, waxaa dagaalsanaa Uhuru Kenyatta, markaas madaxweyne ka ah Kenya, iyo waxaa diriirsanaa iyo Farmaajo. Waa tii cilaaqaadkii la kala gooyey, waa tii jaadka Etoobiya la keeni jiray. Abiy Axmed inta ka qaatay gacanta Farmaajo wuxuu u geeyey Uhuru Kenyatta sida gabar aroos. Madaxweyne maamul, madaxweyne dal dhan waay Soomaaliya waaga Farmaajo. Ana Farmaajo mar gaf iyo cay igamaha, waa wax dhacay oo Soomaalida o dhan ay og tahay. Inta gacanta ka qabtay Abiy Axmed, Abiy Axmed wuxuu rabaa nin Farmaajo kaluu rabaa, Xasanna Farmaajo kalama. Xasan oo Xasan wuxuu rabaa taariikh inuu ka tagu rabaa. Xasan mar rabo bad la gato, Xasan mar rabo dhul la gato. Xasan wuxuu rabaa, siduu u sheegay markuu ololaha galay, war aniga waddankaa weligay kama qaban, waddan ajaanibna ma tegin, baasboor ajaanibna ma haysto. Waxaan rabaa inaan beerteyda aan tago, dhulkayga Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, wardiga tusbix iska qaato, nabad iyo nolol iyo sida madaxda kale adduunyada uu nool inuu noolaado rabaa. Farmaajo iyo Kenya col ah. Abiy Axmed inta gacanta ka qabtay diyaarad saaray oo wuxuu geeyey Kenya, geeyey Nairobi geeyey. Wuxuu yidhi waa heshiisina labadan madaxweyne heshiisina. Dignity-ga iyo sharafka qofka Soomaaliga kuma xirna in saasoo kale loo galo. Waa bahdilaad ahayd, sharaf xumay ahayd, karaam xumay ahayd. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha aan ku dhaliilaya qayb ka tahay in madaxweyne asaagiisa gurigiisa loogu geeyo. Xitaa haddii dhexdhexaadin la sameynaya, in Etoobiya la keeno, labadooda lagu hadalsiiyo qurux badnayd. Laakiin in madaxweyne gacanta inta ra-iisul wasaare ka qabto ninay darirsiin gurigiis madaxtooyadiis u geeyo, u heshiisay, afar dekad u saxiixo, jilaaca waxaa waaye meeshaas horta kow ka yimaada. Abiy Axmed intaasoo dowladooda diris la-aan soo tiriyey waay oo dowladahaas badeen leeyihin u damcilahay Soomaaliya usoo damca. Turkiga shirkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waa diida. Soomaaliya Etoobiya ayadoon ka laabanin damaceeda Soomaaliya lama hadlaynay dheheen. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle, nin wanaagsana oo nin Soomaaliya oo isku dayay Soomaaliya iyo Etoobiya inuu isu keeno, madaxweyne Xasan waa ka diiday. Hadda farqiga Farmaajo, ani Xasan mucaarada ku ah, waa ka aragti duwanaa siyaasad ahaan, madaxweyne ahaan wax badan oo aan ka tirsanaa jirto, laakiin qofka libintiisa lama xaqiro. Waa doof, waxaasoo kale waa xaasidnimo. Madaxweyne Xasan waa diiday because madaxweyne Xasan xasaanad iyo wuxuu haystaa, waa astaantii qaranka Soomaaliya. Asaga Xasan ma aha madaxweyne, ma aha keligiis madaxweyne isku ummadaas Soomaaliyeed oo dhan oo matala. Inta madaxweyne si shaksi ah inta loogu geeyey gacanta laga saaro. Waxyaabaha oo Xasan oo ku aad iyo aad madaxweyne Xasan loogu amaanaya waxaa kamid ah madaxweyne Xasan madaxweyne qabla waay. Qabkii la sheegi jiro beenta ahay kana run ah. Qab haddaa maqashid, Xasan Sheekha qabo. Xasan Sheekh ninka inta diyaarad ka raac Etoobiya tagay oo sida uu soo galay waay. Ninkii hadda heshiiska diidan waay. Ninkii Ismaaciil Cumar Geele maanta nin madaxweyne Xasan ugu dhow ka diiday waa lama kulmayo yidhi. Xasan wuxuu taagan yahay waddankayga waa waddan madax bannaan, Etoobiya waa inay damaceeda ka laabataan. Qabka waa kaas, qabka waa kaas. Farmaajona inta diyaarada saaray gabar aroos oo kale, dhegeystaada iga dhex gal, gabar yaroo la galbinayo aroos oo kale. Warana Farmaajo waa aniga shaksiyan ma necbi, qabiil ahaan uma necbi, laakiin wax oo arkiyay taariikhda ugu jirta waay. Gabar yaroo aroos oo kale inta la wada diyaarada saaraya waxaa loogu geeyey Nairobi, loogu geeyey Uhuru Kenyatta. Hadda annagoo dhan ayna saamaysay, Soomaaliya o dhan ay saamaysay. Marka waxaan rabaa oo warkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, niow dowladnimada iyo mucaaradnimada inaan kala saarno. Soomaaliya baddeeda in lasoo hunguriyeeyo dad badan oo Soomaaliya sahlay, muqaabaraad badan. Hadda magaalada Muqdisho ma joognaa, Itoobiyaanka muqaabaraad badana u joogo, dad badan oo sardoora u joogo, gobol walba iyo deegaan walba iyo meel walba ay joogaan, because nimankaas hal aragtiyay leeyihin. Abiy Axmed meeluu ka hadlo wuxuu yidhi 120 milyan oo Itoobiyana bad la-aan maan karaan. Marka baddeeda ma baddaada eh. Marka niyow waxaan rabaa in hadalkan kusoo gabagabeeyo, qarannimada iyo madaxweyne Xasan Sheekh aan garab istaagno. Nin walba kursi waa yimaadaa, waa baxaa, siyaasadda waa iska wareegtaa, aragtiya waa lagu kala duwanaan karaa. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo dalkii dad kale aan dan u ahayn. Nin mucaarada oo meel taagan Oo dowladda Etoobiya taageera haddii la arko, surkaa laga jaro, because waxaa kuwaana qaadanaya nijaasta kale ee ninkaas raaci lahayd. Waxyaaba lama taabtaanaya jira, sooma? Aniga fiir, waxyaaba lama taabtaanka waxaa kamid ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waa lama taabtaan dalka iyo dadka iyo deegaanka annaga leenahay.
Marka warkaaga waa cadya.
Waa nin allaale ninkii Etoobiya keliya maaha, nin allaale ninkii qarannimada Soomaaliya ka hor yimaado, absolute ummadda Soomaaliya laga horgooyo, surka laga joogo, laga gooyo qaba aniga. Dowladnimadana jileec in u baahna, gacan adag u baahan tahay. Mucaaradkan waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa la mucaaradi karaa, laakiin aragtida dowladda Etoobiya oo madaxweynaha iyo dagaalka uu ku jiro aan ku garab istaagno, hiil iyo hoon aan siino.